Halo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimca wanaagsan, walaalayaal. Waxaan rabaa saakay toole inaan idinla wadaago reer dariskayga, nin dariskayga oo wanaagsan, nin wanaagsan ahaa oo iyo xaaskiisa ilmo yar dhashay. Ninkii Arbacadii hadda ahayd yuu dhinta. Car accident buu galay, koomuu galay. Koomadii adigu surgery baa lagu sameeyey. Ninkii adigu 2 week isbitaal ku jiray, Arbacadii buu dhintay. Axaddan ayaa tacsi loo sameynaya. Nin aada u wanaagsan, darisaan isugu fiicannahayna way ahaayeen, reeran aada isugu wanaagsan oo caddaana. Maxay ahaytoy marke waana guri reerkayga, guriga nagu dhegan, guri kusii dhegan weeyaan. Waa dadaan isku fiican oon isku wanaagsannahay. Maxay ahaytoy marka waxaa la ii martiqaaday inaan tago tacsidii meeshii lagu sameynayay tacsida. Maxay diinta ku qabtaa? Qof haddaad qofka dariskaaga olda una Muslim ahayn oo Christian ahaa, ma loo ducayn karaa? Qofka aan ahayn, qofka as also tacsidiisa maan tegi karaa? Ilaan qofkani haddaanu Muslim ahayn xataa, ani waxaan aaminsanahay xaquuqul bini aadmi, xaquuqul aadami iyo xaquuqul daris labadaba inuu igu leeyahay. Maxay ahayd hooy, waa dad aan isku wanaagsano, iyaguba noo yimaadaan oo maxay tahay anagu aan u tagno, oo daris nin aada daris u wanaagsanna wuu ahaa, oo xataa ayaaba waxaan mashiino iyo wax rarakibanayay aad baan waan u yeertay. Marka dad aada isugu wanaagsan oo dhaqanada iska wareysto, asalkoodu dadkoodu Yurub ka yimid bay ahaayeen, so laakiin wadankan ku dhasho ku koray. Marka diintu maxay ka qabtaa inaan tacsida qofka Kirishtanka layga martiqaaday oo dariskayga ah aan tago? Haddaanse damco inaan u duceeyo, waa dhintay, seen ugu ducayn karaa? Asalaamu calaykum. Qofkii diinta igu dhaamow, iga aqoon badanow, haddaad taladaada waxaad igu caawin karto igu caawi. Ani niyadayda aad xaaskiisi baa noo timi, ii timid oo invite garaysan, aniguna saakay toola u tegay, invitation baa la ii keenay. Marka haddana qof muslimaan ahay, waxaan diintu ogolayn ma raba inaan suubiyo, laakiin meeshaan wadamadan aan wada deganahay dadku diime iyo waxaa ciduna ma fiiriso. Dadku waa dad isku dhex jiro, waa dad darisa, waa dadku maaragtay waa wada Kanadiyaan dadku, intaas saasaa la fiiriyaa. Marka waa meel dad diime kala duwan ay ku nool yihiin. Marka maxaan tacsidaas inaan tago waan jeclahay, laakiin hadday diintu iga reebayso dee ma tegi karo. Inaan u duceeyona waan jeclahay. Weygaan ugu ducayn lahaa, qofku markuu nool yahay Ilaaha soo hadeeyaad, alla yahdi, Ilaah soo haduuni markaad qofka jeclaysato. Laakiin hadda waa dhintay Nicholas, maxaan dhihi karaa? Seen oogu ducayn karaa? Ilaahayow janna fardowsagee, adaa naxariis badane, daris wanaagsan buu ahaa, u naxariiso ninkaa dariskayga ahaa. Haddaan dhaho ma dembi baa ku sugan? Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, bal arrintaas iga caawiya waxaad iga caawin kartiin oo qofkii diinta igu dhaamo. Wasalaamu.